Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo duurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Yasooman oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka macawiisleyda deegaanka Beesha Xawaadle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka macawiisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Yasooman ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dhacay Yasooman ayaa lasoo wariyey inuu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhawaqa hubka labada dhinac ay isku adeegsanayeen laga maqlay deegaano ka fogfog goobta uu dagaalka ka socday. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Online ayaa inoo sheegay in ciidanka macawiisleyda Xawaadle ay si weyn isaga difaaceen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Yasooman, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalka waxa uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana jira khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac leh. Ciidanka macawiisleyda Xawaadle waxaa ka dhintay laba ruux, laba kalena waa dhaawac. Dhanka Al-Shabaab waxaa jira khasaare intaa ka badan, laakiin tirada lama xaqiijin karo oo meydadka waa ay qaateen, ayuu yiri qof kamid a dadka deegaanka oo ku sugan Yasooman, islamarkaana la hadlay warbaahinta Hiiraan Online. Wararkii u dambeeyey ayaa haatan sheegaya in dagaalka uu istaagay, islamarkaana ciidanka macawiisleyda ay weli ku sugan yihiin fariisimahoodii deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkan ka dhacay Yasooman uu kusoo aadaya iyadoo shalay sidan oo kale dagaal muddo laba jeer la iskugu noqday uu ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka macawiisleyda Beesha Xawaadle. Geysta kale, 65,000 oo xabado oo rasaas ah ayaa laga helay toga Miraale kadib markii laga saaray ururka Daacish, sida ay sheegeen ama uu sheegay Korneel Maxamuud Shirow ka tirsan saraakiisha ciidanka Puntland. Korneelkan ayaa sheegay in rasaastan laga helay godad ay Daacish ku qarsadeen hubka, kuwaas oo ku yaala toga Miraale, halkaas oo laga saaray bilowgii toddobaadkan. Waxa uu tilmaamay in hubkaasi uu ka mid ahaa kaydkii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad. Rasaasta la helay ayaa isugu jirta rasaasta qoryaha fudud sida AK-47, dabajeex iyo rasaasta qoryaha darandooriga u dhaca. Korneel Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah qoryihii loogu talagalay rasaastan in lagu burburiyey duqeyn uu Mareykanku ka fuliyey toga Miraale. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay diyaarado drones ah oo loo diyaariyey in ciidamada lagu weeraro, iyagoo lagu soo xiray qaraxyo. Hase ahaatee, howlgalkii dhowaan la qaaday ayaa ciidamada ka caawiyey in ay ka hortagaan qaraxyadan. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaalka adag ay kula jirto Daacish ee soconaya muddada 6da bilood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn waxa uu u dhaliilay hanaanka loo marayo gogasha wadatashiga ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1da bishan Juun, sida lagu martiqaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay. Farmaajo waxa uu sheegay in hanaanka uu hadda wax u wado madaxweynaha in ay muujinayaan in weli uu ka lexleexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culayska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah iyo khilaafaadka xilligan taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u jihaystay dhabe dalka gelinaysa qalalaaso horleh. Waxa uuna carabka ku dhuftay in taasi ay marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha uu mid uu ku wajahayo arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan ee ugu waawen yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda qorsheynayo wax kabedel horleh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11kii cutub ee ka baaqday dastuurkii heshiiskii lagu ahaa. Ugu dambeyntii, waxa uu Farmaajo ku baaqay in si xal loo gaaro khilaafaadka siyaasadeed lagana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka, in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda xilligan taagan. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay dhowr qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab kadib markii uu qarax ka dhacay guri ku yaala xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iyaga oo diyaarinaya walxaha qarxa, waxaana si lama filaan ah u qarxay walxihii qarxa oo ay sameynayeen oo gurigaasi lagu farsameynayay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in Ay maqleen laba qarax oo isxigay, taas oo keentay in ciidamada ammaanka ay si deg deg ah u gaareen goobtii uu qaraxa ka dhacay. Ila deegaanka ayaa sheegay in guriga uu muddo dhowr ah laga shakisanaa, balse aan la baarin ilaa uu qaraxa maanta uu ka dhacay. Maamulka degmada Daniel gobolka Banaadir ayaana weli war rasmi kasoo saarin qaraxan. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaanahan isbeddel uu ku yimid amniga guud ee caasimada Muqdisho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar cusub oo mamnuucaya gelitaanka muwaadiniinta kasoo jeeda 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, isaga oo ku sababeeyay tallaabadan lagama maarmaanka u ah ilaalinta dalka Mareykanka argagixisada ajanabiga ah iyo khataraha kale ee amni. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah ololaha adag ee ka dhanka ah socdaalka uu Trump bilaabay marka uu galay muddo xileedkiisa labaad. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahayd masaafurin boqolaal muwaadiniin reer Venezuela ah oo loo haysto xiriir ay la leeyihiin kooxaha burcadbadeeda iyo dadaalo lagu diidayo in qaar ka mid ah ardayda ajnabiga ah ay iska diiwaangeliyaan jaamacadaha Mareykanka. Dalalka ay saameyneyso mamnuucidan sida buuxda ugu dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa kamid ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Haiti, Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen. Trump ayaa ku sheegay muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada in Mareykanka uusan ogolaan doonin cid ujeedadeedu tahay in ay dhibaato u geysato shacabkiisa. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.